Dadkaba. Garwadeen daacado gobanima lahow, geesi lagu hirto, xilkas gaarashalow, guushahana ku soco golka dhali markale Axmed Maxamed, guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima lahow, geesi lagu hirto, xilkas gaarashalow, guushahano ha golka dhali ha Axmed Maxamed, guulaysa goortii walbaba. Nabadgelyada Jubbaland gaar ku tahay, guula iidaamkii adigaasi gogol dhigay. Nabadgelyada Jubbaland gaar ku tahay, guula iidaamkii adigaasi gogol dhigay. Cududlagu gamaad geedigaalisayo, adiga geeshyageeliya gaashaan birlaba. Cududlagu gamaad geedigaalisayo, adiga geeshyageeliya gaashaan birlaba. Janacaas cadaawa ku gaaday, kulla kugu masiibayasha godaw qabaa. Janacaas cadaawa ku gaaday, kulla kugu masiibayasha godaw qabaa. Garwadeen daacado gobanima lahow, geesi lagu hirto, xilkas gaarashalow, guushahano ku soco golka dhali markale Axmed Maxamed, guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima lahow, geesi lagu hirto, xilkas gaarashalow, guushahano ha golka dhali ha Axmed Maxamed, guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima lahow, geesi lagu hirto, xilkas gaarashalow, guushahano ku soco golka dhali markale Axmed Maxamed, guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima lahow, geesi lagu hirto, xilkas gaarashalow, guushahano ha golka dhali ha Axmed Maxamed, guulaysa goortii walbaba.
Abtiyo iska guuleyso ya abti, abti guuleyso. Lita gobol unilahayni, laakiin Baydhabo iyo Bardaalaba keenka dare. Abtigay ma iidiya may koy abtiyo ha Xudur laftirshay usoy ha kisiiniba wixii saacadan ka bilow abtiga macal Koonfur Galbeed. Abti xataa Koonfur Galbeed kaala noo deji, Ilaahay kheyr ha ku siiya. Koy abtiyow, Baydhabo la koofadahaaye saalaa loo baahan yahay. By the way, sababta aa usoo galay liveka ma ahayn abtigay, laakiin maalmahan dhan aniga dhaantaa ii shidan because of waxaa ku faraxsanahay in ciidan Amxaaro Kismaayo intii la geeyay aysan dad ku leynin. Waxaan ku faraxsanahay in raggii Soomaaliyeed ee saaxadda siyaasadda ku jiray intii ay tiro la ekaayeen caawa ay joogaan Kismaayo. Yacni waa taariikhi in Soomaali dhan siyaasiyiintoodii oo hal dhinaca maanta meel wada fadhiyaan. Qofka wadani oo keliya fahmi karaa wadanka qiimuhuu leeyahay, qofkii og oo keliya fahmi karaa. Qabiil ma ahan, maamul goboleed ma ahan. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow aa Kismaayo joogo, sakiinkeena xataa waa joogaa, laakiin sakiin isaga ibtilu meesha u tago wuxuu rabay besel inuu Farmaajo kufsado, hawadaasuu jibinaya, ma fahanteen? So marka taasi waxay caddeyn kuuga tahay Soomaaliya inay Soomaali weyn guuleysanayso mar dhow, faataalana laga baxaayo, gumaysana laga baxaayo, dalkana uusan Amxaaro u gacan galaynin. That's why ayaan extra moral u siinayaa abtigay Sheekh Axmed Islaan. Way wuu guuleystay.
Muhiimadeeda maxay tahay marka aniga hadda aan liveka usoo galay? Walaalayaal, Soomaali weynay, wax la yaab lahaa jiro, wax lagu wiswisaa ka socda social media. Marka xaqiiqda idin sheego, Boss ayaa live soo galay, and then what happened? Wuxuu barnaamijka la daadihinaya abtigay Qablow Qufcow Kufow Faarax. Sidii barnaamijka loo daadihinayay oo meelo badan looga hadlayay ayaa hadalkii waxaa soo galay Koonfur Galbeed iyo Sheekh Mukhtaar Robow. Qof qarash la siiyey oo dad loo soo diray waa fahmi karnaa, ma fahamta? Halkii qarniga muxuu yidhi? Waa waree. I'm very sorry for you. Meeshaas waxaa ka cad inaad darbijiif tahay, hooyana aysan kusoo korinin. Walaalayaal, barnaamijkii daadihintiisii Mukhtaar markay soo gashay, abtigay Qablow Qufacow Kufow Faarax qaab lala yaabuu u hadlay. I don't know haddii uu maskaxiyan u xanuunsan yahay iyo hadday lo afuufowgii iyo maaragtay Maraykanka hilibka lagu qalaaya ay ka tambadisay oo Farmaajo taraagu u gaday uu la waashay. I don't know, but something is wrong. Abtigay Qablow Qufacow Kufow Faarax waxbaa ka qaldan. Markii hore wuxuu haysan jiray Sheekh Axmed Islaam oo isaga adeerkiisa, waanu la yaabanayn. Hadda alamtaro wuu soo dhaafay. Abtigay Qablow Qufacow Kufow Faarax meesha ugu dambeysuu taaganya. Walaalayaal Soomaaliyay, wuxuu yiri rag badan oo Al-Shabaab soo ahaan jiray oo dowladda hadda xilalka ugu sarreeya ka haya ayuu wuxuu yiri wax dembiya ma laho. Mukhtaarna wuxuu yiri waa ninkii gacmaha goyn jiray, waa ninka hooyooyinka dooxi jiray, waa ninkii sidaa yeeli jiray. Abtigay he just forgetting Mukhtaar horta social media ayaa ugu jiro. Ma nin taraag loo soo iibiyey oo daldalmayaa ugu jiro? Ma naag make upka loo iibiyaa ugu jirto? Ma nin garaabada loo iibiyaa ugu jiro? No way. Gabadhanaan bilaab make upka iska ordaysa maaragtay Mukhtaar ugu jirta social media. Make upkan kaa aan kuu gadaa 3800 ceerta kuu baaqanaysa xatee dii la dhihi lahaa, I don't need it, maba baahniba, waa iskaloreynaya weli. Abtigay wuxuu ilowsan yahay ilaa hadda Qablow Qufacow Kufow Faarax, Mukhtaar Robow gabadha social media difaaciisa ugu jirta dhashiikaheeda inuu ka quwad badan yahay isaga dhashiikihiisa. So marka let me tell you something. Abtigay Qablow Qufacow Kufow Faarax, abti, you are not social activist. Adigu waxaa tahay sell and buy GB, GB la gato lana iibiyaa tahay. Abti, waxaan ogahay inaa adiga taraag dad leeyahay wadi jirtay company Muqdishaa tagta, waa soo noqotay, taraag baad iibsatay. Waxaa keliya kaa hadalsiinaya waa taraagan aad ka dhex gargariiraysood aamini ladahay inaad yeelatay. Laakiin dalka laguma iibiyo taraag dee abti, cidnana uma gafi kartid. Laakiin afkaagoo ku xiran ku furinaa layiri waa alla kaa qaad. Waxa la yaab kale waxay tahay, abti, weli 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 waa ku ixtiraamaya. Aadan Kheyr Cabdillah sheegatay, waad u fiirso sida dadka qaarkii oo la hadla, ani adig kulama hadlaayo. Abti baan weli ku leeyahay. Haba ahaatee abti, afkaagii dhagahagu iskama warhaayaan, waad kala daadaadanaysaa. Abtiyow Qablow Qufacow Kufow Faarax, waad kala daadaadanaysaa bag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 a sida dhagxaan oo ma aragtay kaawo lagu dejinayo camal. Abti, waxaa tiri Zakariya Ismaaciil Xirsi mucaaradka social mediaha ayaanu ka maqalnaa waa Shabaab ee annagu maba hubnaa tiri, lagumana xukumi kara wax. Abti, haddaa kaa dabageeyo Zakariya Ismaaciil Xirsi waxaad Mukhtaar ku sheegtay waa isaga. Shabaab waa dowlad sida dowladda federaalka oo kale. Example yaraan ku siinaya. Shabaab Mukhtaar wuxuu ka ahaa afhayeen muddo gaaban. Maxaa dhacay? Afhayeenka Shabaab wuxuu la mid yahay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka. Haddaa exampleka labaad ee Zakariya Ismaaciil Xirsi kuu soo qaata, abti Qablow Qufacow Kufow Faarax, Zakariya Ismaaciil Xirsi wuxuu ahaa amniyaadka Al-Shabaab. Amniyaadku muxuu yahay? Waa wasiirka gaashaandhiga, weerarka ayuu qaabilsan yahay iyo difaaca. Wasiirka gaashaandhigga waa midka xabadda rida, halka wasiirka warfaafinta uu qaabilsan yahay idaacadaha iyo raadiyoyaasha.
Zakariya Ismaaciil Xirsi, abtiyow, wax dembiya kuma haynaa tiri. Annagu Zakariya wax dembiya kuma hayno. Kaala afka qabano, waa kana. Markii taraaga lagu gadaa inaad Zakariya videoyadiisana la dagaalantida aheyd ee YouTube-ka ku jira ee adduun weynaha laga qaaday waraysiga Zakariya Ismaaciil Xirsi, ya Zakariya Marayxaan, Zakariya qaciye bum, Zakariya dile, Zakariya madax jibiye, Zakariya qarxiye, intaasoo magac isagaa leh. Kacaankii baa kaa tambadiyey. Zakariya, aayad Qur-aan ba soo xasuustay: yaa Zakariya nixna nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Maasha Allah, sadaq Allah alcadiim. Halkaasayna Mukhtaar Robow wixii dhinaciisa soo mara xatee waa iskaga soo degdeganayaan aayadaha. Insha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah. Zakariya Ismaaciil Xirsi TV-gan iga geynayaan oo lacala asaga ma ahayn xatee si aan loo dhihin asagoo maqaar madowood u maleysid bahal. Waxaa wax lala yaaba ah Zakariya oo informationkiisa dhan uu ku jiro adduunka in maanta ay dad yiraahdaan dembi ma laha, which mean in kacaankii ummadda uu ma aragtay ka tambadiyey. Ninka abtigay uu yiri wax dembi ma lahan waa kana. Walaalahayga qaaliga ahow, codsiga keliya maanta aan idin leeyahan wuxuu yahay, weligay ii sheergaraya ma dhihin, waxaanse idin leeyahay qofkii Messengerka ay saaxiib ku yihiin Qablow Qufacow Kufow Faarax abtigay, fadlan Messengerka ugu tuur. Maybe inuu u baahan yahay inuu wax badan ka barto. Waa kana haddaa maqashay Zakariya Ismaaciil Xirsi. Tani waa BBC News, isaga oo qiiranaya dembiyadii markuu Shabaab ahaa uu galay. Walaal, hal hal u dhageyso adigoo raalli ah, bal intaan laysla gaarin Robow waa usoo noqon doonaaye. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira waan usoo noqonaya. Marka hore ila dhageysta.
A crowded beach in, of all places, Mogadishu. A sign perhaps that Somalia is finally on the mend, or another false dawn. A suicide attack in the city by Al-Shabaab. The militants remain a big threat here. And yet the government insists it is turning the tide. To back up that claim, we're
Idinkoo iga raaliya, waxaan rabaa inaan idinkugu daro waqtigan isaga ah oo Zakariya isa soo dhiibayo, wuxuu isku soo dhiibay, ismuna soo dhiibeen, cabsi uu Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur ka qabo. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur waqtigaas buuraha silsiladaha ee Abal ayuu ku hoos jiray, Shabaab ayuuna la dagaalamaya. Wiilkiisa Abuu Mansuur loogu magac daraayo ee Mansuur meeshuu ku dhintay waayo, isagoo Shabaab la dagaalamaya. Mukhtaar Robow wiilkiisa waxaa dilay Shabaab, Zakariyana hogaaminaya Shabaabka dilay.
Escorted to a secret location linked to one of Al-Shabaab's most senior commanders. Zakaria was the head of military intelligence for the terrorist group. America put a 3 million
Walaal, si fiican u dhageyso, fiiriya, si fiican u dhageyso.
Shabaab's most senior commanders. Zakaria was the head of military intelligence.
Zakaria was the head of military terrorist Al-Shabaab. Madaxa militariga ugu sarreeya ee Al-Shabaab ayuu ahaa. War ma anaa ka yeersiiye? Qablow Qufacow Kufaw Faarax, Qablow Qufacow Kufaw Faarax, ma anaa ninka gaalka ee BBC da ka yeersiiye? Allah yalcan shaytaan. Wax saas caddeyn loogu haayo ayaa waxaa rabtaa inaa anagana tiraahdo heblow ahayd, heblaayay ahayd.
Intelligence for the terrorist group. America put a $3 million price on his head.
But now he's a
Maraykankuna wuxuu madaxiisa saaray 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
defector, sickened, he claims, by the group's shift towards attacking civilian targets.
And now it turns to terror acts.
So you were against the terrorists?
Yes, we were against that one.
Somalia's government is treating him well, hoping he can encourage others to follow his path. I asked Zakaria for his reaction to Al Shabaab's massacre of 148 students last month in Garissa, Kenya.
Haddana waxaa laga wareysanaa dhalinyaradii ahayd 170-ka may ahaayeen ee uu ku baabi'iyey jaamacaddii Kenya. Zakariya dhalinyaradii uu jaamacadda Kenya ku baabi'iyaa laga wareysanaa. Suu u sharaxo dhageysa adiga qaabku u cunay dhalinyaradaas Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Al-Shabaab, qaabkii uu dhalinyaradaas u ruugay ee uu u liqay. Hadda adiga afkiisa ka dhageyso marka.
Really shocked.
I really shocked kulaha.
Really Shocked?
Yes.
You knew the organisation. You must have known this was likely. This is what they do.
Yes, no, It is not.
Organizationka adaa watayaa lagu yiri. Are you really shocked aa layiri. Haa huu yiri. Organizationka laakiin adaa wataa lagu yiri, see ku shoogtay? Ma anaga nawaaleysa?
The right things.
What would you say to the parents of those students who died in Garissa?
I'm really, I'm very sorry. And I'm sending my condolence to them, to their families and parents.
Al Shabaab remains a powerful, dangerous force here in Somalia, but it's losing territory fast and it's under huge military pressure. The Somali government believes now is the moment to use the carrot as well as the stick to try and lure in more top level defectors.
There was no defection in 2 years back or one year back even. Why we have today some high-level value targets are defecting is the reason because of the pressure on the ground, pressure on the air, in the air.
It's not just Al Shabaab's leaders being targeted. We head inland. The militants once controlled all this. Now the balance is shifting.
Halkaas Zakariya Ismaaciil Xirsi markaa kaga dhammaano, Soomaali weyney, waxaan ku noqonaynaa marka waxa Mukhtaar Robo Cali ay ka tiri BBC da. Okay, Zakariya halkaas muxuu ka qirtay? Gaalkii wareysanayana uu ku qiray inuu ahaa head of the military, head of the terrorist military, oo ah wasiirka gaashaandhigga, afka Carabigana ay Shabaabka ugu yeeraan amniyaadka. Qablow qufacow kufaw Faarax abtiyo waad iswaash capital in laga dhigay. Anigii baaba jaahiliintii oo social media uu kusoo gurayay ninkii ahaa Farmaajo isku bedela, laakiin TV-gayga qaabkee capital looga dhigi karaa xarafka? I don't know. Iyadana, by the way, intaa lagu qorayaa mise Google raadin karnaa? It's more better. Isagoo wax yar nabad iyo nolol intaasay ku shaqaysataa. Wax adduun weynaha dhan laga ogyahay ayay ku shaqaystaan inay been ka sameeyaan social media. Sababta uu Farmaajo lacagta ugu shubayo waxay tahay in military terrorist military head ninkii ahaa laga dhigo innocent, bilaa dembiya, Mukhtaar oo afhayeenkii Shabaab ahaana laga dhigo nin dembiga adduunka ugu weyn galay. Yacni waa hadda ka horna ani waa ka hadlay. Farmaajo wuxuu u dhaqmayaan ku dhahay sida black Americanka iyo white Americanka. Black Americanka kooda dembi galo waa la qabtaa, waa la majuujiyaa, halka white Americanka kooda dembiga galay uu yahay innocent. Less plots intaan ku dhufanaan agsaya abtii qablow qufacow kufoo Faarax. The life is not that easy. The world is not uneducated. Ma ahan saad mooday. Xaqiiqda markaa kuu sheegay, qablow qufacow kufoo Faarax abti, idaacadihii Maxamed Siyaad Bare xukumi jira maaha social media. Saasaa lagaaga daba imaana. Adile beentaada qarxe maalin walba saa been u sheegaysaa. Mukhtaar waxaa isku bedeshay ninkii ahaa Farmaajo. Wallaahi bilaah usiiba Farmaajo iska bedeli lankun. Beentoodaba waa, ma aragtay, wax oo la yaab leh. Waa been oo aan, ma aragtay, ay lahaynba xuduud.
Robow history waxaan ku qoraa Mukhtaar Robow history. Bal arkaynaa Googleka wuxuu Mukhtaarna historyga uu kasoo sheego. Fifan wax lala yaabo waaye. Waxbaad u haysataaba ummaddan inay maaragtay ay 17 century ku nool yihiin camal ay u hadlayaan. Yaad wax u sheegaysaa adiga? Qof kaa aqoon badan, kaa caqli badan ayaa rabtaa adiga oo kaar GB lagu soo gashtay inaa maaragtay wax u sheegtid. Adar Mukhtaar social media cidna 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 dembiguma yeeli karto. Taasi waa taan usoo galnay annaga. Why I'm here? Isweydiiba sababta aniga aan social media ugu soo dhex dhacay. Ilaan markii hore meelahaas ka baq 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 laheedeen, maanaa idinla hadli jiray. Caqligaa loo baahan yahay. Duqbilo waad ka darta, laakiin qof kasta waxaa la yidhi hogaamiyihiisa waay. Haddiiba Farmaajo uu been iyo bararaq meel walba la taagan yahay, adiga wax lagaa sugaa maaragtay qalad ahba. Hadda halkaas waxaad ku aragteen in afkiisa uu ka qirtay. Livekana caawa Koonfur Galbeed pageka la dhahaa lasoo saari doonaa, halkaasa ka fiirsan doontiin, because of ani habeenkii way dhibaysaa inaan live soo galo, ilmo yar yaraa haystaa, kala oro orodan galaya. History bal haya. Okay, go ahead. Xaqa haddii afka laga qabto waa kana fiiruuka dilaaca. Waxaan wada akrin doonaa article ku jira www criticalthreats dot organization laga wadaa, analyzing profile Mukhtaar Robow. Sugaan igu dhiftee maaragtay walaalayaal. Hadda profilekana akrinaynaa. Saa ujeedin, organization adduunka ka register garaysan ayuu kasoo baxay. Ma ujeedin? Waxaa aniga sheegoy maayo, waxaa aniga iska soo qabsaday. Qablow qufacow kufaw Faarax, si fiican u akri. Wuxuu kasoo saaray Mukhtaar aan halkan ku wada aragno xaqdarada ay Soomaali isku baabi'isaa taasa. Marka mujeediin profile Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur halkaa. Marka with my little English aa idinku caawina inaan idinku aqriyo. With my little English, idima dhahaya I can speak good English, I can read perfect, no. Laakiin waxaa dhamaan dadka Maraykanka ku noole ceerta qaadanaya. Xataa abtigay qablow qufacow kufow Faarax anaa ka badiy Ingiriis, 50 sanuuna jooga Maraykanka because of waa lifeless. Sheekh Mukhtaar Robow, also known as Abu Mansur, was the deputy leader of Al-Shabaab and a former spokesman for the group. Wuxuuna ahaayaa lagu yiri member ka tirsan Al-Shabaab ahna ayuu ahaa spokesman, afhayeen. Lama dhihin head of the military. Hadda listen this, listen this. Lama dhihin Mukhtaar Robow head of the military. Waxaa la yidhi spokesman, nin u hadla ama afhayeenka Al-Shabaab for the group. Robow was the one of the original founders of Al-Shabaab. Wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyay ee helay Al-Shabaab. He reportedly turned himself into the Somalia government in July 2013, but his defection is unconfirmed. He was added to the United States, maxaa laga wadaa ereygaas ma garanayo, Treasury maxaa laga wadaa, I don't know, Department Office of Foreign Asset Control. Taasna waa hay-ad ama organization lasoo gaabiyo OFAC, especially designed global terrorist list under Executive Order 113 1300 ma laga wadaa, I don't know. On November 20, 2008, the State Department others Intaan kalena waa isdhaafinayna. 5 million la saaray madaxiisa. Information leading to his location on June 7 2012. The United Nations has not designated him as a terrorist. Wixii ka dambeeya lagu yiri 2012-kii maba loo aqoonsanin terroristnimo, waayo markiisa hore afhayeenu ahaa, markii dambena Al-Shabaab oo la dagaalamay. Simple is that. Markii hore wuxuu ahaa afhayeen, markii dambena Al-Shabaab ayuu la dagaalama. He is from Baydhabo in the Bay region of Somalia, where his Rahanweyn clan holds overwhelming influence. Waa Raxaweyn folkiga, ma aragtay, aan ma aragtay Raxaweyn clan ay kusoo qola folk waaye ayay, ma aragtay, ayaa u alalaasaya. Contrary to most report, OFAC lists Robow as a native of Hudur in Bakol region. It also noticed, ma laga wadaa waraa Swedishka waa iqarabe, ani English school inaan ku noqdo waay, that he has used the alias Mukhtaar Cabdullaahi Cali. Maba aqaano qofkaas kale. On an Eritrean passport with the birthplace of Keran, Eritrea. Established the first militant Islamic training camp in Somalia. Olxuda Xudur waxaas dhan wixii hore waa kasoo mood. Haye, Allahu akbar yaa abuya. Alla jecliyaa markaan wejigaaga arko, Alla jecliyaa markuu cadowgu xaaro, Alla jecliyaa markuu duqbilowga kale intuu magacaaga sheego uu taraaga la gargariiro. Activist from Al-Shabaab leader Mukhtar Abu Mansour, also known as and his alias that Robow is ex cleansed. Informationkan information aada u dheer waayo, wax gaaban oo wax kala bixinaya rabnaa anaga. Bilaaw meeshaas ku dhashay ilaa hadda maxaa anagana daba dhigay? By the way, muhiimadda aan ka lahaa waxay ahayd in Mukhtaar laga qaaday, ma aragtayay, maxay aheeday, lacagtii si bilaa su-aala, and then la sameeyey in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu ahaa spokesman oo ah hadale oo uusan ahayn nin dilaa ah, halka military lagu yiri, fiiriya, military head of terrorist. Ninkii madaxa militariga Al-Shabaab ahaa waa Zakariya Ismaaciil Xirsi. Mukhtaar Robowna muxuu ahaa? Spokesman. Intaaseeda muhiimadeyda. So marka hadda markaa kasoo noqono, walaalahayga qaaliga ahow, dhib ka jiraa marka wuxuu yahay abtigay qablow qufacow kufow Faaraxoo kale waxa Facebook loogu soo tuuray micnaheeda in ay tahay inay dadka suudgareeyaan dembiga uu galo nin Farmaajo tolkiisa in lala doonto nin Hawiye ah ama nin Raxaweena. Waa realityga meesha taallaa. Military head inuu ahaa ninkan la leeyahay Zakariya Ismaaciil Xirsi, meel walba documentarygiisa yaallaa, qarxiyaha, dilaha, gowracaha inuu isaga ahaa, isaga afkiisa meel walba kaga qirtay. Laakiin waxaa arkaysaa dad oo ka mid yahay, ma aragtay, iisheeg, muxuu ahaa, Duqbilow oo ku dhahayaan Mukhtaar baa dilaa ah, isaguna waa innocent. Meel dembigiisa lagu sheega ma garanayno, dembigiisa annaga ma ogin. Adeer, dembiga Zakariya Ismaaciil Xirsi uu galay adduun weynaha og, waxyaabaha Farmaajo lagu haystayna ka mid tahay. Mukhtaar Robow inuu xadgudub ahaa xiritaankiisina UN ka hadashay, United Nation ka hadlay, IGADaa ka hadlay. Hay-ad Soomaaliya joogto oon ka hadlin Mukhtaar xiritaankiisa ma jirto oo aan ku tilmaamin afduub uu geystay warlord. Soo fahantama? So marka intaadan hadlin ka hor, qablow qufacow kufow abti, dib isu fiiri. Tanna la iskaga hari maayo. Waana sababta aan social media iskugu soo tuuray markaa arkay islaamo jaahiliina oo ku mirqaamaya Mukhtaar Robow because of Farmaajo. They are satisfied, maxay sacrificing Farmaajo. Unacceptable, abti. Let me tell you that unacceptable. Adigaan laga ogolaanin, jaahiliinta kalean laga ogolaanin. Danahaagaa truck lagugu iibiyey. We don't give a shit about your truck. Trucka lagu iibiyey kambaniga dadow, trucka awoodaysaa lagaa soo bixiyey, waad isgaran ladahay, waad burqanaysaa, bak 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 bak. Laguma soo burqan kartid. Tan weliba, abtiyo, waa degniin. Haddii aad, ma aragtay, Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii ragga ahaa Ay Farmaajo dabada bir ka geliyeen, ay haraanti ku dhifteen. Ha isku dayin Mukhtaar baa afduuban oo dadkiisa aysan awood lahayn oo Al-Shabaab uu Zakariya Ismaaciil Xirsi ku qabsaday, Farmaajona uu ku qabsaday qalin ee ku tuntumo. Haddaad isleedahay, abti, why I'm here? Maxaan iu joogaa social media? Ani inaan ahay, ma ogtahay, afhayeenka Mukhtaar Robow, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya walaakhira, ninka 5 sano iyo 7 bilood Zakariya Ismaaciil Xirsi ciidamadiisii militariga uu headka u ahaa xabadda u haystay. War walaalayaalo, ma aragtiin hadda waxa ku jira adduun weynaha, idaacadaha adduunka waxa ku jira, ma aragtiin? Zakariya amniyaadku ahaa ilaa ay haddana wuu yahay. Maalinka maanta ah Zakariya Ismaaciil Xirsi Al-Shabaab maysan soo dooranin nin amniyaada. Had bal u fiirso sababta, ma ogtahay Zakariya hawsha fulinaya? Xasan Sheekh Maxamed qolow ku xiray Zakariya. Daas waay Muqdisho nabad ugu jirtay. Farmaajo ay mid ina adeerkayuu yiri. Nabad sugidda Soomaaliya Zakariya Ismaaciil Xirsi loo dhiibay, 1700 isla markii hal meel ku cunay. Soo marka isagoo qiranaya hadaad raadinayso, YouTube-ka ka raadi. Danaaga taraag lagugu gado, been la bakbak dheh lagu yiri. Marka labaadna daabti oo warday baad noqon. Ilaahay ballankii, warday xun oo meytideed la naaray unbaad noqon, lagu baryi mahayo. Haddaad annagana moodo ogaadeenka adiga ku barbaryaye ee kulahay Aadan Khayr Cabdilla weeye, Aadan Khayr Cabdilla, wallaahi waanu kaa saaray, qadaadkaanu kugu dhufan. Isqardadixiye xun oo meytidii la naaray baa tahay. Hana soo gelin annaga. Lacagta waxa lagugu siiyo waa Sheekh Axmed Islaan, nora me. Soo fahanta ma? Waana kaa caqli badannahay. Hana dhihin social political, maxaan sameeyaa, maxay ahde, political analyst, ma aragtay, waxaan ahay activist, waxaan ahay hebelow. You are nothing, you are not more than GB buy and sell baa tahay, abti. Laakiin annaga hanala soo galin. No, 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 ha isku dayin inaad Mukhtaar Robow aada la soo gasho GB-gaaga wasaqaysan. That is all. Waa mahadsantiin dadka hadda aan fiirsanina. Caawa lifekayga waxaa lagu soo celin doonaa, ma aragtay, Koonfur Galbeed mediaga website-ka ay leeyihiin, maxay ahaday, pagekana ay leeyihiin dhalinyarada reer Baydhaboodka. Halkaasay ka fiirsan doonaan dadka intiisa kale. Kheyr badanaa idiin rajeynaya.